Runtii arrinta meeshan lagaga hadlayo iyo ajandaha aanu maanta isugu nimid waa arrin muhiima weeye. Markii mashxaradda iyo sacabka laga reebo, waa ajanda si dhab ah oo jiddi ah in looga wada hadlo oo looga doodo oo wax badan la iska weydiiyo ku saabsan wey. Sababtuna waxay tahay, waxa laga hadlayaahi wax cid laga baryaya maaha, waa xuquuq la leeyahay wey. Waxaa lagu soo celceliyay dhowr jeer, nabadoonnow, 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 nabadoono. Waxa lagaa rabaahi lacag jeebkaa ku jirta maaha, waa xuquuq dumarkaasi ay leeyihiin, waa xuquuq maqan weeye. Waxaan rabnaa marka horta saa in loo fahmo. Haddii marka aad u yeerateen, laydinku sharfay oo la yidhi isimada iyo nabadoonnada ayaa soo xulaya, waajib waxaad xaq u leedahiinoo idinku waxaa gacantiina ku jiraahay waa privilege, waa wax laydinku xurmeeyey oo laydin siiyey oo la yidhi idinku qaybiya ya. Laakiin wax, maxaa la yidhaahdaa, samaawiyo kor ka yimid, cirka ka yimidoo idinka keli aad leedihiin oo aan laydinka daba hadli karin oo aan wax laydinku weydiinaynin maaha. Idinna saas inaad fahamtaan baa la rabaa. Arrintan marka waa muhiim. Waxaan rabnaa marka, dumarku waa lafdhabarta bulshada weeye. Ereygaa markii leeyahay lafdhabarta bulshada, hadal iska yiri maaha, waa dhab. Waxaad qiyaastaan dumarka waa wada nool lah, waa nala nool yihiin, inta shaqo oo ay guriga ka qabtaan oo ay suuqa ka qabtaan oo idinka idiin qabtaan qiyaasa. Gurigay ka shaqaynayaan, cunaday idiin karayaan, ilmahay idiin koriyaan, sariirtay idiin goglaan. Waa waddanka maanta waa ognahayoo breadwinnerska, cidda reerka quudisa oo masruufta oo suuqa ka shaqaysa oo yaanyada gadda oo makhaayadda shidda oo reerka masruuftaana waa iyaga. War Ilaah baa idinku dhashay, intaa hadday qabtaan, maanta in laga wada hadlo la yidhaahdo afar xubnood ha la siiyo, shan xubnood ha la siiyo, ma saxba? Dee sax maaha. To be honest, runta haddii aan isu sheegno, wallahi si sax u ahayn. Marka haddii marka taa siday tahay loo garan waayo, loogana soo bixi waayo, haddee guddiga khilaafaadka kul ayaan ka dhigaynaa toddobada xababa. Marka so awood u yeelan mayaan waxaa soo qortay inay idinku soo celiyaan yidhahdaan dhowr la taga. Si marka aad koofiyaddiina u ilaashataan, yaa koofiyadda saa u ilaashataan oo aysan koofiyaddiina kaga dhigin, hadda xoolooda xagga dhiga, hadda xagga dhiga. Runtii laakiin waxaan sidoo kale aada ugu faraxsana in maanta ay jiraan rag waxgarad ah oo tiro badan oo maalin walba hadda iigu imaanayay oo igu soo laabanayay oo ka hadlaayay xuquuqda gabdhuhu ay leeyihiin, xuquuqda gabdhaha Puntland ay leeyihiin.
In maanta rag advocates ay leeyihiin. Ya, marka waxaan rabaa ururka hooyooyinka, waxaan rabaa inaad ku dartaan xubnihiinna memberska, laba rag inaad ku dartaan baan idinka rabaa. Ya, membershipku waa furan yihiin, ma khasab maaha ururka yani dumar buu ku magacaaban yahay, laakiin rag baa xubno ka noqon kara. Ku dara marka iyaga saad u heshaan, oo xataa ka odaya isimada laftigooda iyo nabadoonnada ku dar, xubno ka dhiga ururka hooyooyinka ku dar. Ya, kooto ka siiya dumarka, kootada xagga ka raadinaysaan ayaana xagga ka siiya. Ya. Waxaan marka maanta marka maxay u istaahilaan? Waad ogtiina maanta aqoontii inta hadda wax baranaysa, jaamacadaha ku jirta, shaqooyinka caalamiga, internationalka iyo nationalka labadaba haya, waa gabdho, waa dumar. Yaa adduunka fiiri, issuegan ah la yidhaahdo dumarka, fikirkan maaha wax ku kooban Soomaalida maaha, waa dhib ka jirta adduunka oo dhan oon dumarka wax loo ogolayn. Keligiin ma laa la khasbo. Ya, marka waqtiya waxaa jirta la oran jiray, gaaladu ay oran jireen dumarku, erey waxaa jira isticmaala la oran jiray, "They have to be barefooted and pregnant." Waa ina caga caddaataa, uur lahaataa, wax kaloo dumar lagu farayaa ma jirto bay oran jir gaaladu. Waa kuwa hadda maantana leh oo dadku ugu sheekeeya, yidhaahdaan dumarka ha la kordhiyo xuquuqdooda. Dumarka xuquuqdooda gaalo ugama baahnin noo sheegaan, Maraykan ugama baahnin, Talyaani ugama baahnin, Itoobiya inay wax noo sheegto ugama baahnin. Xuquuqdooda waxay ku qorantay kitaabka jaamaca ku qorantay. Aan raacna ayada marka oo aanu ku howlgalno. Markii dalkeennu dumay oo la socotaa, kolley idinku waad joogteen, anuu dalka markaa ma joogin, laakiin markii Soomaaliya duntay 91-dii oo la qaxay oo la tegey oo la isugu yimid geedaha hoostooda oo dhibaatadu dhacday oo wasiiradii iyo agaasimayaashii guud, nimankii dadkii xafiisyada waaweyn fadhin jiray oo baabuurta Land Cruiserada wadan jiray, markii geedaha hoostooda la isugu yimid, yay ahaayeen? Yaa isku hayay bulshada? Yaa suuqyada fadhiyo, yaanyada gadayay oo ilmaha masruufayay? Yaa hadda dowladnimaa helnay, Puntland baan dhisanay, wasiiraan noqonay, agaasimayaal guud baan noqonay. Yaa annaga hadda waa qurux badnaanay. Markaan qurux badnaanay waxaan leenahay, yaa shalay markii ayaga lagu soo gudbay oo buundada lagu soo dhaafay, buundada hadda sheegayseen, markii buundada lagu soo gudbay ayaa waxaan leenahay fariista meel, waxba ma ogolin. Ya, sax maaha marka. Ya, dhibta idinla qaybsadeen, ya kuwii idin mashxaradayay oo idin daba taagnaa oo idin dhiirigelinayay oo ya ayaga ayay ahaayeen dalka badbaadadiisa qaybta labax ka soo qaatay. Hadda marka waxaan rabaa inaan u ogolaano fair sharekooda, waxa ay xaq u lahaayeen inaan ogolaanaan laga rabaa. Sideedaba dhaqankeena reer miyiga soo ma jiri jirin neefka markii la qasho cadad la oran jiray dumarkaa iskalo meel loo dhigo, soo ma jiri jirin? Yaa hadda waxay og tahay wixiiba inaad ku cuntaan. Yaa xoogaa gaarka loo dhigi jiray xataa la oran jiray aan la taabanin, hadda nafaqa miran bay noqdeen, waa laogyahayo. Yaa la oran jiray waa la iska dayn jiray. Marka ha isku darsanina beerka iyo keliyaha, isku darsanina. Yaa hadaa beerka qaadatay keliyaha u ogolaada wey waxa la leeyahay intaasu wax kala maaha. Okay, waxaan rabaa marka dumarka laftigooda waxaan hadalka aad leedihiin waxaan raadinaynaa oo waa in loo ogolaadaa xubno baarlamaanka aad leedihiin. Anigu xarakaadkii iyo activitygii loo baahnaa aniga ma aragno, ima muuqato. Yaa saacaddan oo kale waxaa la rabay 100 gabdhood wax raadinaya in la arko. Yaa idin meeye?
Anugu kule uma jeedo. Marka waxaa la rabaa laftigiinnu, activitygiinna iyo xudoonkiinnu iyo sharqantiinnu intaa inay ka badan taha la rabaa. Sharqantaas ma arko, uma jeedo. Waana aragteen hadda cid hadda u siinaysaa ma jirto. Dabcan waad dhegaysanayseen oo Khaliifa ka hadlayay Etoobiya maanta madaxweynuhu waa gabar, guddoomiyaha maxkamadda sare waa gabar, guddoomiyaha baarlamaanku waa gabar, yaa 50% wasiiraduna waa gabdho, oo wasiirada ugu muhiimsan oo difaacu ka mid yahay waa gabdho. Ya maaliyadda suul wiil wey, Soomaaliya wey. Marka keliya maaha, Ruwanda 68% baarlamaanku waa gabdho, 68%. 50%-na dowladdu waa gabdho wasiirada. South Africa sidoo kale waa ku dhowda, waa 50 50 marmar, 50-50 wey. Yaa aragti la fahmay weeye, waxay ay laga hadlayay weeye oo waa ka daacadsan yihiin, waa ka musuqmaasuq yar yihiin, waa ka shaqo badan yihiin. Daacadnimo, howlkarnimo iyo musuqmaasuq la'aan, intaasaa lagu arka dumarka. Waxaan rabnaa marka taa maxay keenaysaa micnaheedu? Haddii intaasi jirto, hadday ka wadanisan yihiin, waad aragteeno lacag kuma siino, intaa bannaankay taagan yihiin, qoraxday dhooban yihiin, yaa isoo xabs bay ka shaqaynayaan, lacag bay oranayaan, qaaraan bay oranayaan, cid wax ku siinayso ood waa volunteers joogto ah, yaa waa ciidan mar walba iska abaabulan ood isticmaali kartaan, dhankaad u isticmaali kartaan. Yaa marka inaan garanaa la rabaa, haddii aanu garan weynana runtii arrintaasi dhibaatay noqonaysaa. Marka waxaan rabnaa in aanu ku baraarugsanaano waxa ay naga rabaan inay tahay inay waxay xaqa u lahaayeen aan ugu dadaallo odayaal, idina dadaalkiina wada, insha Allah waa guulaysan doontaan. Haddii midda maanta ah aad ay suurtogeli weydo, juhdigiinna iyo inaad si laba laabtaan, midda soo socota ee 4 sano 5 sano kabacdina aad sidoo kale hawshiinna meesha aad ka sii wadaan. Mideeda kale, dee si la sheegay, odayaasha iyo gabdhaha iyo dadka waxaa ka raadinaysaan guryihiina la joogaan, yaa marka haddii ay diidaan, haddee tallaabo kala qaada. Marka ya waan aad baan idinku mahadnaqayaa odayaasha runtii. Waxaan rajaynayaa arrintaas sida tahay in loo qaato loogana jibo keeno, idinkuna dadaalkiina aa wadaan, guulaystaan leeyahay. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh. Waa mahadsantihin.